Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera kadib markii uu ka soo duulay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhoweeyey madaarka magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maariyaha dekedda, maariyaha hamaha kaydka shidaalka, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, salaadiin, cuqaal, waxgarad, madax dhaqameedyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay diyaaradda waxaa halkaasi uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii kusoo dhoweysay madaarka magaalada Berbera. Intaasi kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa usoo kicitimay xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera, uu halkaasi madaxweynuhu salaan kaga qaatay ka hor intii aanu fuulin markab ay leeyihiin ciidamada Royal Marineka ee waddanka Ingiriisku, ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudan madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar u ah cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga Berbera. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow.
Waxaana halkaasi madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay salaantaasi kadib taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Aw Cismaan. Waxaana uu sheegay in uu madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galayo tababar loo soo gabagabeynayo ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid sanadlaha oo ay siiyaan ciidamada Royal Marineka ee waddanka Ingiriisku.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad weyn noo ah ciidanka ilaalada xeeba ahaan inaad nagala soo qayb geshid xidhitaanka tababarada sanadlaha ah ee ayna siiyaan ciidamada ka tirsan dalka Ingiriiska ee Royal Marineska ee saaran markab la yidhaahdo Cardigan Bay. Waa sanadkii saddexaad ee ay tababarada caynkaasi ciidamadaasina siiyaan. Waa tababaro adiga kula kowsaday oon kaa horraynin oo ku yimi siyaasaddaada xukuumiga ah ee ku wajahan dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha.
Gabagabadiina madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha, booliiska iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maariyaha dekadda Berbera ayaa fulay markabkaasi oo taagan dekadda Berbera agagaarkeeda, isla markaana lagu soo gabagabeynayo tababarkaasi sanadlaha ee ay qaataan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.